Maamulka Puntland iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in kiisaskii ugu badnaa COVID-19 laga helay deegaanada Puntland. Sida warbixintu warkan ugu saambaqaadaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland ayaa xalay shaacisay kiisas cusub oo la xiriira coronavirus, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey gudaha deegaanada Puntland. Kiisaska ay shaacisay Puntland ayaa waxay gaarayaan 12 bukaan oo horle, kuwaasi oo laga helay xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, ayaa waxa uu sheegay in shalay xanuunka laga helay 12 ruux. Warbixinta coronavirus ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in dadka laga helay saacadihii lasoo dhaafay ay kala hayeen 16 ragga iyo afar dumara, waxaana xanuunka laga helay sagaal ragga iyo sidoo kale saddex dumara. Sidoo kale wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Puntland waxa uu sheegay in da-da dadka laga helay cudurkaasi ay u dhexeysa 15 sano ilaa 65 sano. Wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Puntland, Jaamac Faarax, waxa uu tirada guud ee coronavirus ee laga diiwaangeliyey gudaha maamul goboleedka Puntland uu ku sheegay 23 kiis.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wa asxaabi ajmaciin. Maantoo ah ay taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad 2020, waxaan halkan rabaa inaan kula wadaago dadweynaha reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba xogtii ugu dambeysay ee xanuunka COVID-19 ka jira Puntland. Waxaan runtii rabaa inaan ka cudur daaranno in hakad yari galay ayaamihii lasoo dhaafay baadhitaankii aanu baari jirnay xanuunka aanu ku baari jirnay waddanka gudihiisa, taasoo runtii ay ugu wacnayd hakad yar oo soo kala dhex galay xagga supplyga alaabta laboratoryga loo isticmaalo, taasoo ay keentay diyaarad la'aanta iyo isu socod yarida ka jirta adduunka haddeerto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dib baanu u bilownay testingkii aanu ama baadhiddii aanu baadhaynay dadka looga shakiyo xanuunka COVID-19 ayaanu maanta dib u bilownay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu sii wadi doonno sidii horeba aanu u wadnay haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo runtii mashquul naga dhigay dhacdadii foosha xumayd ee masiibada ahayd ee ka dhacday magaalada Qardho 28-kii bishan, daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho xilli habeennimo ah, taasoo iyana keentay hawl iyo culays cusub oo iyana aan runtii wakhti badan aanu gelinay. Waxaa maanta baadhitaan lagu sameeyey 20 qof oo markii horeba looga shakiyey inay qabaan cudurka COVID-19, maadaama lagu arkay calaamadaha intii badnayd. 20-kaa qof waxay kala ahaayeen 16 qof oo rag ah ama lab ah iyo afar qof oo dhadiga. Da-dooduna waxay u dhexaysay 15 ilaa 65. 20-kaa qof ee maanta la testgareeyey waxaa positive noqday ama cudurka COVID-19-ka laboratorygu ay ka heshay 12 qof. 12-kaas oo kale ah sagaal lab ah iyo saddex dhadiga. Waxaa noqday negative, waxaa noqday oo xanuunka laga waayey sideed qof. Taasi runtii waxay ina tusaysaa xanuunku sida uu ugu baahsan yahay bulshada gudaheeda.